Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah: maxaa ka dhab ah in Turkigu qaadanayo 90% qodista shidaalka iyo kheyraadka Soomaaliya? Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka hadlay. Iyo booliiska magaalada Melbourne oo toogtay wiil Soomaali ah kadib markii ay ku eedeeyeen inuu weerar ku hayo booliiska. Aynu ku bilownayay, maxaa ka dhab ah in Turkigu uu qaadanayo 90% shidaalka Soomaaliya? Warar ay baahiyeen warbaahin Turkiya oo mucaarad ah oo ku xiran kooxda Fatxullaahi Gulen ayaa waxa ay muujiyeen in Soomaaliya ay qaadanayso 10%, halka shirkadaha Turkiguna ay qaadanayaan faa'iidada shidaalka Soomaaliya 90%. Xaqiiqada warkaasi ayaa waxa uu noqonayaa mid been abuur ah, iyadoona heshiisku uu ogolaanayo in shirkadda Turkiga ee Turkish Petroleum ay dib u soo celiso qarashka ay gelisay sahminta, qodista iyo sidoo kale qaabeynta, iyada oo la ogolaanayo in ay ka qaadato ugu dambeyn 90% marka ay soo celinayso sahanka shidaalka. Tani waxa ay keliya ku eg tahay inta ay la eg tahay faa'iidada soo noqoshada qarashkii ay hore shirkadaasi u gelisay. Marka qarashkaas bixintiisa la dhammeeyo, waxaa haray soo saarista waxa loo yaqaano faa'iidada shidaalka, Profit Petroleum, taasi oo si wanaagsan ay uga faa'iideysanayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qayb ay ka helayso shirkadda howlgalka wadda. Heshiiskan kuma cadda faa'iidada sida loo kala qaadanayo kadib marka uu dhammaado, balse waxaa cad in uusan ahayn in 90% ay qaadanayso shirkadaasi. Waxaa intaasi dheer, Soomaaliya waxa ay heli doontaa 5% oo gunno ah inta uu socdo wejiga hore ee soo celinta faa'iidada, oo shirkadda sameysa sahminta iyo qodista shidaalku ay qaadanayso 90%. Sidaa darteed, Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa inay faa'iido hesho heshiiskan marka uu si saxa u dhammaystirmo in shirkaddu ay qaadato faa'iidadeedii ama qarashkii ka galay intii ay waday sahminta. Waxaa sidoo kale muhiim ah, heshiiskan waxa uu jiri doonaa oo keliya 5 sannadood, waxaana laga yaabaa in haddii dowladda Soomaaliya ay ku qanci weyso qaabkay u shaqeynaysa shirkadda inay ka bixi karto heshiiskaas, iyadoo bedeli karta shirkadda. Tan macnaheedu waxa uu yahay, haddii xataa wararka la faafiyey ay run yihiin, in Soomaaliya ay sidoo kale awood u leedahay inay xakameyso shidaalka shirkadda qodaysa, iyadoo ka saari karta meesha muddo 5 sano gudaheed ah. Sababta Soomaaliya u dooratay qaab dhismeedka soo celinta qarashka marka hore sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaan badda hoosteeda, waa howl aad u halis badan, waxayna u baahan tahay qarash aad u sarreeya. Qodista hal ceel oo keliya oo badda hoosteeda ah ayaa mararka qaar waxa uu qaadan karaa in ka badan 100 milyan oo dollar. Soomaaliya, sida dalalka horumarsan, tusaale ahaan Uganda, Mozambique iyo sidoo kale Ghana, ma lahan awood dhaqaale, farsamo iyo qalab ku filan oo soo saari kara arrintaas ama ka qayb qaadan kara sahmintooda. Qaab dhismeedka qarash soo celinta waxa uu suurtagelinayaa dalka inuu helo maalgelin caalami ah isagoo aysan saarnayn khatar dhaqaale, balse sii noqonaya mid kheyraadkiisa sii haysta. Haddii Soomaaliya ay isku daydo inay keligeed fuliso mashruucan sidaa u weyn, waxaa laga yaabaa in kheyraadkaasi sanado badan ay qaataan, taasi oo hoos u dhigaysa in faa'iido la helo waqti dhow. Been abuurka la faafiyey ee la xiriira xaqiiqada shidaalka. Waxaa la faafiyey warar si qaldan loo turjumay oo lagu jahwareeriyey bulshada. Turkigu waxa uu qaadanayaa 90% dakhliga sahminta iyo soo saarista shidaalka. Taasi waa been. Qodobka 90% waxa uu quseeyaa oo keliya qarash soo celinta. Ma lahan shirkaddu awood ay mar walba faa'iido noocaasa ku sameyso. Marka qarashkaas la bixiyo, waxaa haray waxaa si wanaagsan u qaadanaya Soomaaliya, iyadoo qayb ay faa'iidadaas ka helayso shirkadda sameysay. Soomaaliya waxay siisay Turkiga xuquuqda shidaalka waa been. Heshiiskan waxa uu si cad u caddeynayaa in shirkadda iyo gaaska dabiiciga ah weligood ay lahaanayaan Soomaaliya oo ay tahay hanti Soomaaliyeed. Turkigu waa howlwadeen operation oo keliya, mana lahan xuquuq hantiyadeed. Soomaaliya waxay heshay oo keliya 10% waa been. 10% waxaa loola jeedaa inta uu soconayo soo celinta qarashka, markaas oo shirkaddu ay qaadanayso 90%, balse taasi ma ahan faa'iido rasmi ah. Soomaaliya waxay helaysaa faa'iido gunno ah marka ugu horreysa ee shidaalka la bilaabo, faa'iidadaas oo noqonaysa midii ugu horreysay oo Soomaaliya ay hesho. Maxay Soomaaliya ka helaysaa heshiiskan? Heshiiskan waxa ay Soomaaliya uu siinayaa gunno laga bilaabo marka ay bilowdo shirkaddu faa'iidada ugu horreysa. Wax khatar dhaqaale ah oo sahminta ku saabsan dowladda Soomaaliya ma saarna. Lahaanshaha shidaalka waxaa si buuxda gacanta ugu haynaya dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka SSC ayaa ka hadlay fursadda la xiriirta tegitaankiisa Muqdisho ee ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran.
Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ah SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay arrimo ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu casuumay, kaasi oo la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada Muqdisho. Firdhiye oo wareysi siinayay telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in ka qaybgalkaasi shirka ay u tahay markii ugu horreysay oo uu imaanaya isaga oo matalaya dadka degan deegaanada maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan loo aqoonsaday maamulka. Hogaamiyaha ayaa xusay in wax weyn ay uga dhigan tahay in tegitaanka Muqdisho, waxauna carabka ku adkeeyey in markan ay tahay fursad weyn oo ay haystaan dadka reer SSC iyo sidoo kale mas'uulkii ugu horreeyay oo reer waqooyiga oo ka qayb galo shirka, maadaama markii hore ay ka qayb geli jireen matalaadda deegaanada koonfurta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay geyn doonaan talooyin midnimo iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, booliiska magaalada Melbourne ayaa toogtay wiil Soomaali ah. Boqolaal qofood ayaa isugu soo baxay barxadda magaalada Melbourne kadib markii ay booliiska magaaladaasi dileen wiil Soomaali ah. Ku dhowaad 200 oo qofood ayaa isugu yimid fagaaraha, iyaga oo sheegay in ay doonayaan in uu helo xaqiisii wiilkaas Soomaaliga ah ee lagu toogtay magaalada Melbourne. Booliiska ayaa sheegay inay toogteen wiilkaasi kadib markii lagu eedeeyey inuu muddo ku weerarayay askarta booliiska magaalada Melbourne. Guud ahaana warkii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.